Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Shanta faa'iido ee galmadu ay u leedahay dumarku marka ay gaadhaan marxaladan la yidhaahdo menopause. Marxaladan waa marxaladda haweenku caadada ay joojiyaan ama dhiigga caadada uu iska taago. Waa marxaladda afartaneeyaha iyo wixii ka sarreeya ayay aalaa dumarku ku joojiyaan, 50-ka iyo 40-ka inta u dhaxaysa. Horta marka koobaad, dumarku inay xaaladdan ku joojiyaan caadada, ma waxa ay joojiyeen caadadii? Caadada lafteedu maxay tahay? Dad badan baa laga yaabaa inaanay caadada lafteedaba aanay ogeyn. Waxaan dumarku ay joojiyeen ama waxaan ka dhammaaday waa ukumo ama waa ugxan ayaa ka dhammaatay. Ugxantaas waa kuwa marka biyaha ninka ay la kulmaan uurku uu ku samaysmayey, kuwaasaa ka dhammaada dumarka. Ukumahaas ama ugxantaasi marka ay dhammaadaan ayaa waxaa la yidhaahdaa dumarku waxa ay galeen marxaladda leeha menopause, ama waxay galeen menopause bay galeen oo caadadii bay joojiyeen. Laakiin dareenkii iyo qoyaanadii kale ee galmada ku imanayay iyo rabitaanadii iyagu way sii socdaan, waanay sii helaan dumarku. Haddaba waxaa jira marka xaaladda dumarku ay galaan waxay aada ugu sii baahan yihiin galmada. Galmada laba xilli bay dhakhaatiirtu tilmaamaan dumarku inay aada ugu baahan yihiin. Waa marka xaaladdan ay soo galayaan in galmada loo badiyo, oo inta badan waxaa dhacda mararka qaar perimenopause marxalad leha dumarku inay galaan iyagoo da-dii caada goyska aan gaadhin, inay markaas ay caadadii ka lunto ama ugxantii si fiican loo soo dayn waayo. Marka xilliyadaasoo kale waa lagula taliyaa, dhakhaatiirtu way kula taliyaan dumarka in galmada loo badiyo. Marxaladda kale ee runtii iyaduna muhiimkahay waa marka dumarku galmada ay joojiyaan. Marka dumarku galmada ay joojiyaan, dhakhaatiirtu way soo bandhigaan in haweenku ay galmo u baahan yihiin. Faa'iidada ay u leeyihiin shan bay ku soo ururiyaan. Ta koobaad, in hormoonka la yidhaha estrogen uu sidiisii estrogenku inuu markaa oo hoos u dhaco. Marka haweenku marxaladda caadagoyska ay galaan hoos buu u dhacaa. Markaas galmada markastoo haweenaydu ay stimulation badan qaadanayso, ninkeedu uu dhunkanayo, dareenkii la kicinayo, hormoonkana regulationkiisu waa uu fiicnaadaa. Sababtaasi waa sababta koowaad. Sababta labaad, haweenka waxaa ka yaraada isku buuqa iyo stresska ayaa ka yaraada, oo marka galmo lagu sameeyo xaaladoodu way degtaa. Hormoonada leeha dopamine iyo hormoonada farxadda ayaa la soo daayaa. Marka haweenaydu farxaddeeda ayaa sii badataa. Dhakhaatiirtu waxaa kale yidhaahdaan valuega iyo preparationkeeda ayaa fiicnaada, personal hygienekeeda ayaa aada u kaca, oo waxaa daryeelka nafeed baa aada u wanaagsanaada. Mar hadday haweenaydu nin leedahay, markay qof way noqoto, diyaargarowga ay samaynayso, isdiyaarinta jidheed iyo isdiyaarinta gogoleed iyo isdiyaarinta markaas gurigaba wuxuu ka qayb qaataa in caafimaadkeedii jidheedna uu wanaagsanaado, kii maskaxduna uu fiicnaado, maskaxdeeduna ay noqoto mid markaa shaqaynaysa oo aad dhinacaas, yacnii qof weli dhalinyara oo isdaryeelaya oo noloshuu macaantay oo qurux badan inay jirto ayay soo bandhigaan. Arrinta kale ama faa'iidada kale ay galmadu u leedahay waxaa ka mid a dumarka markay caadagoyska ay gaadhaan qallayl baa ku yimaada hoosta ama xubinka taranka. Stimulation markay qaadato haweenaydu ee ninkeedu uu baashaaliyo, xubinka markaa wuu qoyaa oo galmadu faa'iido ayay u noqotaa. Intaasay ka faa'iidaan shantaa faa'iido ee ka maskaxda iyo shucuurta iyo jidhka iyo caafimaadkaba saameynaya. Inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.